Weligaa, weligaa abaallaawe ha noqon. Warmooge waxa uu ahaa nin reer baadiye ah oo ku nool kaynta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu u magaalaystay tuulo u dhoweyd. Waxa uu soo raacay dhabbihii loo mari jiray tuulada. Dhulku waxa uu ahaa doog, waayo waxa ay ahayd xilli roobaad. Isaga oo dhabbihii raacaya ayaa waxa uu kula kulmay dhabbihii mas weyn oo dhaawac ah. Warmooge waa uu istaagay, waxa uu arkay in uu masku dhaawac yahay. Warmooge waxa uu go'aansaday in uu maska dhaawaca ah u sii dhammaystiro. Maskii ayaa cod gaaban waxa uu ku yidhi, "Warniyahow, dhaawac ayaan ahay ee hay dilin." Warmooge ayaa waxa uu ugu jawaabay maskii, "Oo haddii aanan ku dilin, sow aniga i cuni maysid?" Maskii ayaa ku yidhi, "Warniyahow, waalid ayaan ahay, carruurtayda ayaan u ugaadhsanayaa, kuna cuni maayo ee nabadgeli." Warmooge ayaa isaga oo fikiraya waxa uu ku yidhi, "Haye, ee ii bannee jidka, kuma dilayo ee waan iska kaa dhaafayaa." Maskii ayaa waxa uu Warmooge ku yidhi, "Warniyahow, dhaawac ayaa aan ahay, mana socon karaayo, carruurtaydiina waa ay gaajaysan tahay ee maad isii qaadid." Warmooge ayaa maskii waxa uu ku yidhi, "Oo wax aan kugu qaadaba ma sitee, sidee kuu qaadaa?" Maskii ayaa waxa uu Warmooge ku yidhi, "Warniyahow, haddii aanad sidan waxa aad igu qaaddo, qoortaada igu duub, waxna ku yeeli maayo, carruurtaydiina ii gee." Warmooge ayaa ku jawaabay, "Oo haddii aan qoorta kugu duubo, inaad i cunto ayaan ka baqayaa, mana ku aamini karo." Maskii ayaa waxa uu ku yidhi, "Waa ballan, kuma cunayo, abaalna waan kaaga haynayaa." Warmooge ayaa maskii ku yidhi, "Haye." Qoortii ayaa aanu ku duubay, waa ay socdeen. Warmooge ayaa inta ay jidka ku sii jireen waxa uu maskii weydiiyey waxa dhaawaca soo gaadhsiiyey. Maskii ayaa waxa uu Warmooge ku yidhi, "Ma aragtaa reerka aynu soo dhaafnay ayaa waxa aan go'aansaday in aan digaagad ka cuno. Intii aanan digaagadii cunin ayaa islaan guriga joogtay dhaawacan isoo gaadhsiisay. Halkii ayaa dhaawacu igu soo gaadhay oo aan u soo raxaabtay jidka." Warmooge aad ayaa u naxay, isaga oo niyaddiisa u sheegay inuu maanta gacan galay. Warmooge ayaa waxa uu maskii ku yidhi, "Warniyahow, meeshii aad u socotay waynu soo gaadhnay ee aan ku dejiyo." Maskii ayaa waxa uu Warmooge ku yidhi, "Oo maad waalan tahay, ma aragtid miyaa in aan dhaawac ahay oo aan u baahanahay dhiig aan jaqo? Sidoo kale ma og tahay in meeshan aan ku duubanahay ay tahay meesha uu soo maro halbowlaha weyn ee jidhka dhiigga gaadhsiiya?" Warmooge ayaa waxa uu maskii ku yidhi, "Warniyahow, axsaan ayaan kuu falay ee waa maxay khiyaanadu?" Maskii ayaa waxa uu Warmooge ku yidhi, "Annaga iyo bini'aadanka haddaanu nahay xayawaanada nagama dhexeeyaan wax ixsaan ahi." Warmooge ayaa waxa uu yidhi, "War mas yahow, abaal ayaa aan kuu galay ee waxa aad inoo geysaa xayawaan inoo kala qarqaada." Maskii haye ayaa uu yidhi. Waa ay socdeen, waxa ay u tageen dameer. Dameerkii ayaa ku yidhi, "Bini'aadanku wax abaal ah ma laha, waayo inta ay i rarteen ayaa marka aan duqoobayna guriga cidlada ah igaga guureen." Maskii ayaa waxa uu yidhi, "Warmoogow, waa aan kuu sheegay inaanay bini'aadanku wax abaal ah lahayn." Warmooge ayaa haddana waxa uu ku yidhi, "Xayawaan kale inoo gee." Waxa ay u tageen neef geel ah. Neefkii geela ahaa ayaa waxa uu ugu jawaabay, "Bini'aadanku wax abaal ah ma laha, waayo inta ay listeen caanahaygii cabbeen, imanaafacsadeen ayaa marka aan gaboobayna halkaa igaga tageen." Maskii ayaa waxa uu yidhi, "Warmoogow, waa aan kuu sheegay." Haddana waxa ay u tageen geed. Geedkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Bini'aadanku wax abaal ah ma laha, waayo inta ay midhahaygii cuneen, laamahaygiina dhuxul ka dhigteen ayaa ay i waraabinin." Maskii ayaa waxa uu ku yidhi, "Warmoogow, waa aan kuu sheegay ee waxa aad isu diyaarisaa in aan jaqo dhiiggaaga diiran." Warmooge ayaa waxa uu ku yidhi, "Warniyahow, Abaal ayaa aan kuu galay ee jaaniskii u dambeeyey isii. Waxa ay u tageen markii u dambeysay dacawo. Dacawadii ayaa intaa ay sidaa u eegtay waxa ay ku tidhi, "Warniyahow, anigu laba nin oo isa saaran uma kala qarqaadi karo ee marka hore soo fadhiista oo kala dega." Marka ay kala degeen ayaa waxa ay ku tidhi, "Mid kastaaba siduu ahaa sow maaha?" Haa ayaa ay ku dhaheen. Halkii ayaa uu Warmooge maskii madaxa ka dilay oo waxa uu soo xasuustay mahmaahdii ahayd mas madaxa laga dilaa.
Culusaalahayo.